Horta niyow, laakiin arrinta muhiimka ah oo maanta inaa kuusoo qabto waa hilmaansanaa, waa kala dhaafi rabay. Gabadhii waraysiga kaa qaata 2018-kii bi ahayd, xilliga aa cusbeed, maxaa uga soo ballaarisay? Jawaabaha aa ka jawaabaysa xilligaa maxaa waaye? See wax u jiraan? Maxaa isbedelay?
Waa jawaab soo daahda waxaas.
Okay, maalintaas laakiin saxa waa shishigi kaamirada ka baqaysay, base qaabkii su'aalahay ku weydiiyeysaa wadna xanuun ahaa gaaba.
Waa ugu cusbaan wixii ugu cusbaa qof ugu marka ugu horreeyay, markii labaad oo interview aan galay ahayd. Markii koowaad oo qof aanan aqoon oona ii wanaagsaneen oo daacadna ahayn aan la galay ahayd mugta.
Okay, see ku ogaatay inaysan daacad ahayd? Because waa ku camirisay, caadiba kuu salsalaaxayso, waxay ku leedahay oh oo macnaha
Ma waa ka dareema, waa ka dareema. Oo, dressing roomka markii lagu jiro aan ka dareema markuu ninkaa kala imaaday uu yiri, "Ninkaa maxaa igu soo dhisowsiin?"
Nin kale baa dhaha ninka dhaha ninka maxay kusoo dhisiiseen waa kee?
Ninka meesha fadhiyo.
Midka geeskaaga fadhiya ma fanaan u ahaa?
Ah.
Maba aqaan be, asagaa baa kaas dhisanayna
Waa taqaanaa hadda si kale, hadda weji kale wataa.
Magaciis saaxiibo, kan geeskaaga fadhiya, wallahi saaxiib ma hubo, aniga adila ku arkay. Who is kaas?
FJ waa.
Waana fanaan FJ Xabiib miya?
Ah.
Oo shiiqa miya? Shiiqa waa aqaanaa. Maxaa dhacay? Fanaan weyn. Okay, labadiina macnaha isku maray ina ballamiyeen miya?
Ah.
Isku maray ina ballamiyeen.
Ah, isku mare may ninkaas ballamiyeen, anigana hadduu lacala ninkaas uu gambiyey camal, ninkaan ba second option ahaan miya, adag nin cusub ah moogta.
Haye.
An waa iskeen, waa imaaday ninkan, waa imaaday ninkaan, maxaa igu soo dhisaysiin dhahay, an waa fariistay.
Adoo maqlaaya?
Haa.
Ma adoo maqlaaya uu yidhi ninka maxay kusoo dhisaysiin?
Ah, dressing roomku jiro, an dharkan qalajisanaya, kaamirada agteeda taagnaa, iima jeedin. Laakiin Roob igu soo dahay.
Maxaa dharka kaa qooyey? Wisbi wisbi wisbi, wallahi billahi talaa alxumaa soo arag ba adoo roob ku soo daay oo madaxa ku socdaa timid.
Haa, kaamirada dhar ku qalajista, lightka kaamirada.
Oo macnaha kuleelkiisa leydka zaa'idka ah oo mataqa brightka ah kaasaa ku aadsi.
Saacadaa meesha taagnaa intay ayaga murmaayeen, maxaa waaye barnaamijka anaa balamise isaga lacaga lagu soo siiyey, anaa iskeena. Thank you.
Asaga lacaga la soo siiyey, xoogaa bibiyaa la siiyey.
Ah.
Si fiican. Marka qaabka ay kuu wareysataadan ka helin, macnaha ka jiro ahaa.
Ma waraysiga iyo aniga waxaa la ii wareysanaaba ninkaas in lagu dhisay ahayd, ninkaas in lagu faaniyo, eriguu dhaha lagu qoslo, eriga ana aan dhahana hoos loo fiiriyo, waa la isku saxaya maan.
Okay, ninkana waa la wareysanaa, adna waa la wareysanaa, macnaha adinku iska soo horjeedo, kaamirada inuu wada haydo.
Yeah.
Ninkaas because markaas wuu shidnaayo, nin wuxuu ahaa.
Haa, markaas ninkaas markaas u shidnayd, magaalada u shidnayd, ninka waa ugu taagtaagsan weyn, ma arkin miya ayagoo dhahaa haa.
Dekeladiisa kama arag wallaahi. Macnaha waxaa arkay haddana waxaa ka saxay sida wada haa aad taagantahay adiga wax kasta maba soo laabatid maya dhan waxaa taagantahay Maraykan, ma adiga Maraykan lagaa soo wacaa oo isgaarsiintu waaba busy ay ku
Iska dhacay uga jirta.
Anaa qoslay mar kalaa ku ceshada wallaahi. Uu taagaya oo waxaaba lagaa soo wacaa Maraykan iyo telefoonkaagu hadda waa macnaha qof la soo wici kara xataa inaad tahay kumaba aragtaba macnaha.
Telefoonba maleeyaha ka horeysa horta adile marka ayada.
Markaas telefoon xataa ma lihid?
Telefoon ma haystay, telefoon Samsung haystay, anoo mood saarno iga dhacay kuzuura isku ah, an dhanba waa yaabanaabne marka ayada.
Marka waxaan marka laba heesi waxaa kuu kala kacay miya markaas? Heestee markaas kuu shidneed oo suuqa saarnay?
Marka Ayada fiiriya, marka ayada xabad xataa adiga hees marka ayada waxaa jirta hees oo aan dhahayo adoon qori wato ma biili karno something adoomeyda adkarta dadka qabanaysa oo aan uga hadlayo oo xaafadda Islii marka ayada ka shidan.
Gangis gangisa jilaysa markaas macnaha hees gangisa kusoo tuuratay.
Haa, oo xaafadda Islii dhalinyarta ani ila soo socotay ay dhegeystaana ay shidan jazaasa iska.
Oo Macnaha moobeelka yararka ku camirta, cafaanta ku camirta.
Ideerkii ahaaya, ideerka fanaanimada ahaaya baan.
Si fiican, hamiyaa kugu jira markaa adiga, dream aad leedahay. Qoftaan marka see isku hesheen? Macnaha maadaa ka dalbaday inay ku wareystaan oo soo raadiyey?
An TV-ga aan cod usoo dhiibto, nin fanaan yaraa soo baxay, inaan la wareystaa rabaa. So fanaan weyn haddaa tahay lacagaa lagu siinaa, fanaan yar haddaa tahayna adaa iskeenaysa baan.
Okay, so hadday kaa yeeleenba inay shuudkii kaa aqbalaan oo dharkaaga meesha aad ku qalajistay oo buuq yar ay kuu sameeyeen, soo maaha inaad ka qalaysid saaxiib? See wax u jiraan?
Wiilka hooyada u sheegay.
Maya, maya, meesha gocashadu ka timid ma waxay rabtay in lacag ku siiyaan Ma waxaa rabtay inay mataqaana si fiican kuula dhaqanto
Ma Interviewga aada si fiican uma daawan, goosgoosa arag.
Maya, hadda qofta dabeecaddeeda sidaa, qof kasta sidaa ugu dheeshaa naagta maxaa siyaasiyiinta ku ciyaartaa.
Maanta ayadana noloshaa ku dheedheeshay, hooyaday u sheegay anaa ku dheedheela ayadana.
Okay, haddaa ku dheeleeya, adna hadda caarsane.
Ah.
Tilkal ayaamaa taagan tahay.
Because 10 sano interviewgaas ma daawan jirin xataa, saa uga yaxyaxaya kale tele ii galay ciilka, wallahi billahi. Fiiri, fiiri, haddana hoo dhegeyso, qofka markuu waa u jeedaa in
Daari kartaa hal mar yaa iidaa telefoon kale yaa siiyo YouTube-ka ku jiraa, wallahi inaa ka fiirsho wey TV-ga iyo waa daawanaya markaa live-ka.
Interviewgaas haddaa daawatid caloosha ku xanuunaysaniyo nin yar
Macnaha qaabka iyo asmada iyo
Dadka fiiri, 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 ninkaas dhalinyarta ah ana waa cusbahay. Nin qofka markuu cusub yahay baahida waa ka dareemay.
Waa sax, macnaha dee kabiha uu wato labiska.
Ah, Freestylekiiba, freestyle waxaan wataa crazy ah, meelaha laiskugu imaada, fanaaniinta tagaya, music aanan garaacnayn oo freestyle baan sameynaya. Intay igu soo naceen horta dhalinyartii. Ah, Faisal Hanad gurigiisa laiskugu imaanaa, meeshaan freestyle ku garaaca.
Waa la kacay.
Faisal wuxuu leeyahay, ha freestyle hadday imaado wiz ha laga aamusuu leeyahay.
Hay, waa ku camiraa Faisal.
Ninka Ushidneed, haa, ninka ushidneed marka xanaaqaan fahant.
Maxaa qaldan camal nima kaga tegaynaa guriga camal, maxaa qaldan?
Marka meeshaana liigu helay waaba waxaa la rabaa marka inaan guriga aado aan madax qabsado, dhaho ar meesha maxaa igeeyey, balaayo fanaha gashay, waa liigu dilaya.
Shame aad qalbiga lagu jebinaya.
Haa, nin dilay ahayd, mafahant?
Si fiican.
Yaa iska yeelaya marka waxaas.
Adiga marka yaad wizow maanta 4000 oo qof aana daawanayso, ninka raggaana waxaa la rabaa inuu xasuus yeesho.
43,000 baan daawanaysa, 43,000.
43,000 oo qof aana daawanayso. So waxaan rabnaa, waa la duubaya cajaladan, waxaan rabnaa inaad sheegtid the legendkii ninkaad dhihi kartid maantay garab uu isiiyey, ama ha noqoto respect inuu kuula dhaqmo, ama ha noqoto in like uu ku caawiyey oo like ninka raggaa wuxuu dareemaa amaal. Anugu amaal waxuu hayaa markaan yaraa ba qofkii allaale qofkii i caawiyey, walaalahay xataa waa kala doortaa hadda runtii ridaaritaan kula hadlaa baa carruurtooda aan wallahi u kala respect badanaa, macnaha ninba ninku iiga fiicnaa, runtaana fiican dee waxba kama bedeli karaa ani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeecadeydaa sidaas ahba, qofkii markaan yaraa oo igu daruufta ay haysatay, xaalad aan ku jiray, si wanaagsan ii fiiri jir iyo kii si xun ii kala ii fiiri jir, labadaba waa kala aqaanaa today.
Aad iyo aad.
So adiga waxaa la rabaa fanaaniinta yaa leedahay amaala u hayaa ninkaas si lejinimaa oo ninkarmeednimaa ila dhaqmay, yaa dhihi kartaa hal ama labo? Ama Musician ama fanaan music garaaca ha noqdo, qof macnaha kugu support gareeyo, dhaqaale kaa bixiya ama music kugu gada ha noqdo, qof adiga fankaaga.
Fanaaniinta mise qof? Allah u naxariistee, Allah u naxariistee DJ Bulo, walaalkay Cabdiweli, maanta ma noolo. Ninkaas nin walaalkay oo ahaa, managerkayga ah ninkaasaa kow ma hadda koowaad ninkaasaa iska le, Ilaahay ka soko.
DJ Bula maa la yidhaaha? Waa maqlay.
Allah yarxamo,
Waa maqlay dhowr mar DJ Bula adoo sheegay xataa waa maqlay seer u sameynay.
Allah u naxariistaa.
Isagaa ka maqlay.
Ah, midda labaad waxay imaanaya Faysal Hanad. Midda saddexaad Foos Ciid. Ah, Ah, Foos Ciid, gabadha BBC ka shaqeyso.
Foos gabar miyaa?
Midda afaraad Baliila imaanaya, mafahant?
Way wanaagsan yihiin. Ani xitaa gabar ay caawidaa jirto oo la dhaho Bushra Nuur.
Si fiican.
Aaday u wanaagsan yihiin gabdhaha BBC da ka shaqeeya, si fiican.
Baliilna waa kusoo xigaa, mafahant?
Leel baliil, okay.
Ano asagoon waxba iiga baahnayn marka 6 sano 7 sano fanka ku jiro oo iska baashaalaya oo anaa cusub intuu studioga imaaday oo recordingkayga arko yiri, "Waa ninkan khatar waay, aawe ninkan nambarkiisa la siiyo." Aa laisoo wacay saas, heesaan sameynay, heesta aan sameyn waa marka aan wax la igu barnaayo kowda horeba inaan ku koolkooliyaan rabaa.
Hebel Minnesota iyo saas cunaa ku jirtay.
Haa, jig jig si fiican.
Si fiican oo la socdaa, si fiican oo la socdaa. Heestaas qaraxay ahayd, waa ku kacday.
Haa, cruise ay ahayd marka dadka saas iskugu jiraan.
Marka Sheekadii waa kuu suurta gashay in lagaa soo waco Minnesota, naagtaaba kugu dhaga hadlaysa baa wariyaha oo kule.
Haa, kasaas waaba joognaa maho maanta.
Haa, adiga Maraykanka markaa tagtay, marka xasuusaa gashay, gadaalaa u laabatay, waxaa tiri
Xasuus ma aha niyo Maraykan ma maalin alle keen markuu igu hormaado meelaha ay xanuunaysay madaxa qaraxaay ma ka hadli karin, laakiin Nairobi baa lagu garaacaa. Fiiri, fiiri, horta aniga walahi aniga hal nin iguma aado.
Ay, sax waa.
Dariiqaan.
Laakiin waa laisugu waa ogaa, saaxiib.
Waa xooganaha aniga, laakiin haddaa lagaa badan yahay waa lagaa badan yahay.
Filan lama jilaayo, mogta.
Sax waay, waa toosaa la isku garaaca, waa sax.
Caadi lagu garaa, ilmo yar yaraa lacag lasoo siinaa $50. Anaa $50 tooril madax la iga saara, aniga walaalkii isla socono.
Wallaahi.
Gardambeyska hooyada ila socdaa, dukaankayga loogu imaada, tooriya dhuunta la iga saara, dhuunta halkaas.
Kaamera ma ku xirneed?
Kaamara dukaan, kaamara ku xirneed. Dukaanka inta xiri aa banaanka taga, aa iskool wadada horteeda la igu qabsada, haddana mootaa la igu horjaray, tooriya lagu haa, yariiska ilashin tooriya lagu haa, ana tooriya lagu haa. Anoo marka horeba toorida ka dagaalami karin, haddana waxaa ila jiro yariiska ilashin. Telefoonaa laga soo baxay, telefoonaa laga soo baxay yah.
Wiilkii Sax. Telefoonka maa lagaa qaadan raba marka mise waxaa
Telefoonaa la iga duubi rabaa.
Haye.
Telefoonaa la iga duubi rabaa. Inta iska jaray aa fag dhaha, ma fahamta?
Haye.
Aa carar.
Haye.
Horta waa ismaaweeli, waa ismaaweeli, dharbaaxshaa lagu dhuftay iyo labo labo dharbaax markii lagu dhuftay, yariiskii kii ihaaya anuu soo aada, kii walaalkii ihaaya anuu soo aada.
Walaalka Haye. Ah, okay.
Ah, anuu soo aada. So yariiska markuu friya arkaa erayo Cabdi gooy, anu ninkaan inta iska jaraa gooy, ma fahamta?
Si fiican.
Adi marka jazaaza saas camalaa iska imaanaysa, ma fahamta? Nin cabsanaa lagu soo diraa.
Oo cirka ku jiro geeda iyo kirni kasoo dhigay.
Ha, intuu tooriku geliyo asoo cer ku jiro, waaguu ku baryaa, uu iska cararaa qaxooti. Inta nin qaxooti aad xagee kasoo qabanaa? Yeah.
Wariya allahood allayahay.
Waa runtiis.
Weligiis ana u waalnaa, aniga is ilaalinaya le, ma fahanta?
Hal
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Wallaahi saaxiib.
Horta niyow niyow
Wallahi nin soo yaabaa tahay, nin soo yaabaa tahay.
Horta ninkan waa runtiis, wax badan uu sheegayo. Ani Kenya joogi jiray, Gariiqaanow.
Haye.
Maalinkii ugu horreysay oo Kenya tegay, meel xumo lodge la dhahayo, lodge oo six ku yaala.
Waxaas de anugu Kenya waa tegay, dee dadka caankaa laga hadlaa. Qofka markuu caan yahay, qof aan caan ahayn oo iska lugeynaya.
War caan maahane, u kaadiniyow adiga.
Dadan sharci lahayn oo meel laga raadiyi lahayn, haddii lacag lasoo siiyo oo ku dhibaateeyaan, way adkaanay xataa in la raadiyo, mogta? Inba actionka lagu qabto marka ayada la qabto maahane, in lasii raadiyo way adkaane. Qaxootiya iska galayaan, ilmihii waa cararayaan.
Ha, macnaha waxaa la dhahaa ku dhufoo ka dhaqaaq.
Haa, qofaa toori kugu dhufanaya, cunug 14 jir, 16 jir ah, kakumo Xagar Dheer meelahaasu iska aada.
Warniw ninkaa, warniw yaa ninkaa, nin yaaba waayaba. Maxaa qaldan? Internetkayga maxaa ku dhacay?
Marka Cadnaan maxaa keenay inuu walaalkay aado, anaaba inta joogee?
Maya, Macnaha arrintaas saa ku ogaatay, macnaha inuu howlahaas gama lagu soo waca kool ma heshay?
Haa, dhalinyarta Nairobi joogta soo wacda.
Ay ku dhahayaan.
Cadnaana, haa, Cadnaanaan raadinayo, dhahoyo Usbi walaalkiisa alaaba aan usoo dhiiban rabaa. Intuu joogaa, intuu degan yahay?
Si fiican.
War waxaan wax dhinta waa, wax dhinta waa, wax karuutiyaal.
Maya, maya, baashu haddayba gaartay walaal iyo xaafado.
Anaa inta joogaa ku yar, waxaa fiiri, hotelkiisa xataa waa bixina hadduu hinta kusoo degaa, waa isgaraaceena, waa kala tegay.
Columbus marka ma northka jirta mise westiga, eastiga?
Northka, northka.
Maqaayadaha wax ka cunaysid oo ugu shidan kuu sheeg.
Jigjiga Waatan Jigjiga Mall karuuta noo isugu kaakeena.
Jigjiga Mall iska dhaaf, maqaayadda waxaa tagtaa reer Xamarka, Safari.
African Paradise ah.
African Paradise niyo waa fiican tahay, laakiin labada maqaayad ugu fiican waa African Paradise iyo Safari. Shout out to Safari. Safari kafeegooduna waa fiican yahay, cuntadooduna bariiska iyo waxaa laga dilaa fishka iyo hilib ariga, labadaasaa khatar ka ah Safari.
Safina dhe, Safina.
Safari, Safari, not Safina.
Malay, malay fiican ay leeyihin.
Ah, Safari tag. Jigjiga Mall aniga ma tegin.
Waa wanaagsan tahay. May, yani meeshu waa meel laiskugu imaado, centerka waa, mafahanta?
Jigjiga Mallka habeen
Wisbi, wisbi abo, ani hal mara kugu darsanaa, maamooyinka ka dhac abo, nimanka zaaza ka dhig, ma fahanti?
Qoftaan ma is wadatiin? Qoftaan Beelo.
Maamooyinka ka dhac.
Ma diyaar, waa ka dhacana, waa ka dhacana, diyaar.
Beelo ma is wadatiin, ma istaqaaniin?
Nimanka.
Ma.
Beelo macna ninkaan markuu watabay adiga maxaa waaye tiimkiisaan ahay.
Waa wataa gabadha uga dira dabeer iyo
Kasaasaa ka dhigaa walaahi.
Macnaha ardayda kugu xiran ma ahan miyaa qofta?
Accountiga waa cusub yahay, accountiga waa cusub yahay.
Kan kii hore maxaa kaaga dhacay?
Kii hore waa iga block garay Cadnaan iyo waxaa qayliyey Saki Soomaali, waana lagula cunsuriyey ay dhaheen meesha.
Ma lifeka laga xiray marka kaas?
Haa, lifeka laga xiray.
How long?
Ya, maalmo leecday, maalmo.
Ma steerinka ku aadiday anaa ku dhahaya.
Ma steerinka ma markaan soo galaba waxay leeyihiin meeshaan aan nagula goosgoosanayo, anaga qabta.
Oo cad.
Aa.
Warniyahow, adiga dhimaya maya.